Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa kormeer ku soo maray wadada Cabaaye ee isku xidha 150-ka ilaa suuqa hoose. Maayarka ayaa kormeerkiisani uu la xidhiidhay in wadadaasi ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa dibidhis ay ku samayn doonto wadada Cabaaye. Maayarka caasimadda Hargeysa oo halkaasi ka hadlayay ayaa dadweynaha garab degan wadadaasi u sheegay in muddo 3 cisho gudahooda ay kaga guuraan si loo dhiso, dibidhisna loogu sameeyo wadadani.
Waddada Cabaaye oo waddo muhiima, waddo ganacsiya, suuqa hoose iyo 150-ka isku xidha, markii lasoo qiimeeyey waxay noqotay cost-kii ku kacayay $240,000, taasoo ay iska kaashan doonaan dadweynaha iyo dowladda hoose. 60%-na dowladda hoose bixin doonto, 40%-na dadweynuhu bixin doonaan, iyada oo afar ay leedahay Irish cross oo ay biyuhu maraan oo shub noqon doona, taasoo dhaqso u bilaabmi doonto. Waxaan leeyahay dadweynaha sandaqadaha ku leh muddo 3 cisho gudahooga in lagaga furto sandaqadaha, iyadoo la samayn doono inuu dhismihiina ku xigo uu bilaabmi doono 3da cisho kabacdina ololo lagu soo geli doono dowladda hoose, sandaqadda ciddii aan ka furanna laga furi doono. Waxaa dhinac socda waddadii main-ka ahayd ee dhexe, waxaa dhinac socda waddooyinkii laga shaqaynayay in dib loo hagaajiyo kakabka, oo waddooyin badanna la dhameeyey intan bisha gudaheega, waddooyinkii kalena socdaan. Tani waxay qayb ka tahay qorshaha 2021 ayay ka qayb tahay. Waxaan leeyahay dadweynaha markaas saa ha u furtaan sandaqadaha. Aad baa u mahadsantihi.
Xildhibaan Mubaarig Cabdimalow oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, isaguna goobtaasi ka hadlay, ayaa sheegay inay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo maayarkuba ay waddadani muhiimad gaar ah ay siinayaan sidii dib loogu dhisi lahaa.
Waxaan joognaa waddadii Cabaaye. Run ahaantii duqa caasimadda Hargeyso wuxuu ugu talagalay inuu bilaabo waddada, islamarkaana la sameeyo sida loo sameeyo waddooyinka kale, iyadoo beryahanba ololo ballaaran lagu waday caasimadda Hargeysa, hadday tahay kabkabka waddooyinka iyo hadday tahayba samaynta waddooyinka. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan markaa shacbi weynaha degmada Cabaaye aan ku wargelinaynaa inay dhammaan sandaqadaha waddooyinka saaran inay ka fujiyaan, kana fogaadaan waddooyinka xagga laameyda ay soo saareen sandaqadaha, si loo sameeyo loona.